Markaa waxaan aada iigu adag runtii inaan dadka dhibo ama aan wax weydiiya, waxaanan baran, way igu culus tahay. Habase ahaatee ee mar haddii Xanaan keliyaheedii halkaa marayaan, waxa igu khasbaya duruufta i haysa ee Xanaan.
Waxay khasbaysaa duruufta i haysa iyo xaaladda Xanaan. Waxa aada igu adag inaan dadka dhibo ama aan wax weydiisto, waa waxaanan u baran oo waa igu culus tahay. Waa qaar ka mid a ereyada xanuunka badan ee adeegsatay hooyo la dhiban xaaladda inanteeda oo dhaqaal ahaan ay waxba ka tari weyday. Xaaladda inantan ayaa dhakhaatiirtu waxay sheegeen inaan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin. Sidaasi aawadeedna hooyadan danyartahay waxay muxsiniinta Soomaaliyeed ka codsanaysaa inay ka qayb qaataan u gargaaridda iyo daweynta inanteeda si loogu qaado dalka dibaddiisa. Fadlan ka qayb qaado caawinta inantan dhallinyarada iyo ka farxinta hooyadan.
Xaaladeedu sidii maaha, habase ahaatee de waa ilmo yar oo imika u baahan keli in la geliyo. Dhakhtarka Hindiga halkan yimaada, Harish la yidhaahdo, waa dhakhtar aada u wanaagsan. Wuxuu igula taliyay Xanaan in keli loo geliyo. Markaa waxaan aada iigu adag runtii inaan dadka dhibo ama aan wax weydiiya, waxaanan baran, way igu culus tahay. Habase ahaatee ee mar haddii Xanaan keliyaheedii halkaa marayaan, waxa igu khasbaya duruufta i haysa ee Xanaan. Waxaan aada u jecelahay bal intii walaalaha muxsiniinta itaalkooga ah inay isoo taraan. Walxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri lilaah, Ilaahay baa keenay oo aan ugu mahadnaqayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri lilaah.